Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay sheegashada madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan deegaanada bariga Sanaaga iyo Buuhoodle. Faysal Cali Waraabe oo khadka teleefonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga ee Bulsho isagoo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan statementka u bixinayaa, waxaan la yaabay magaranaysaa ninkaa weyne magaranaysaa Majeerteeniya maamulka Maxamuud Saleebaan ee yidhi madaxweynean ka ahay, ee ku faanaya yidhi dhul baan qabsaday Somaliland leedahay, ee ka dhigaya guul aanu gaadhin dadka ugu sheekeynaya. Horaan u sheega waxaan ummaddaas waa ummadda qura ee beentooda rumaysata, beentooda ayay rumaystaan oy meelaha la taagtaagan yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Siciid Deni, waxaan sheegayaa Sanaagna ma qabsan kartid, Buuhoodlena ma qabsan kartid. Taariikhda meel ah qabsateen intii Soomaaliya isdili jirtay ee reeree la isku dili jiray ee dhulka la isku leyn jiray ee biyaha la isku leyn jiray, meel aad taariikhda aad dagaal ka gasheen wax ku qabsateen lama arag. Maantana oo qarnigii 21aad la joogana Sanaagna ma qabsan kartaan, Buuhoodle ma qabsan kartaan. Xaaraan bay tahay, waqti ha iska luminin. Waxaad u baahan tahay tuulooyinkaaga inaad hagaajisid aad ku heshay burburkii intii Soomaali burburtay, aad dad iyo xoolaba dhoofiseen, dhuxul dhoofiseen, dad dhoofiseen, bayrj samayseen, burcad samayseen oo ku dhisteen tuulooyinkiinii, ha iska burburin baan ku leeyahay. Soomaali waxay u baahan tahay maanta nabad meel kastoo joogtaba iyo horumar in lagu faano, laakiin dhul aan lahayn baan gaadho qabsaday wax lagu faano maaha, waxaad qabsan kartaana ma jirto. Sanaagta barina dadka ilaaha baa jooga, beesha laheed baa joogta, Buuhoodna dadka ilaaha baa jooga. Marka maatida waxaad ugu sheekeynaysid adduunka ha maqashinin. Dhibaatadana badankii annagaa leh. Waxaana arki doontaa haddaad aflagaadaad joojin weydo ina way Garowe inay dhex marto, Garowe inay dhex marto dagaal dhibaatadiisana Cumar Maxamuud ka wareyso. Meeshan maaha kaluun la guran maayo, waa dagaal, xabad baa lasla dhacayaa. Marka hadda anagu waxaan ku ogeyn inaad kalluunka xarfaan ku haydeen, dagaal kumayd ogeen baan ku leeyahay. Aflagaadada jooji.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho,